Sax, qalbiga sidataa, sax, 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 waa sax, wadnahaad suran tahay, waa sax.
Wacan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh dunida meel walbo oo aad ka joogtaan iyo si walbo oo aad u joogtaan iyo saacad walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa channelkiina, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga, kamid ahaanshiyahaaga iyo la jiritaankaaga intaba. Haddii aad nagu cusub tahay, laakiin aan ku yar xusuusiyo, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aanan looga sheekeynin. Haddii aad naga mid ahayd oo aad nala joogtayna, waad mahadsan tahay. Haddii aad dib nooga soo biirtayna, waad mahadsan tahay oo waxaan ku leenahay soo dhawow. Bal maanta maxaynu ka hadli doonaa?
Sharma Boy, Deeqsan Kadeeqsan.
Waa kaa Sharma inoo sheegay, waa Deeqsan iyo Sharma Boy sida uu afkiisa uu ka sheegay. Heestan waa hees cusub. Run ahaantii Sharma Boy, sida aad ku wada taqaanaan, waa nin rapper ah, laakiin maanta waynu eegi doonaa heestan. Waa hees talantaali ah ama lamaana sida aad u taqaanidba. Heestana fanaanka waxaa la mataan ah Deeqsan Cabdinaasir, oo intiina badan laga yaabaa inaysan oqonin, intiina badan inay taqaanaan waa laga yaabaa. Deeqsan waa fanaanad oo uu dhalay muusigiist weyn weyn weyn, Soomaalida markii la dhahona ku weyn xaggoodii, waana la wada yaqaanaa, waa Macalin Cabdinaasir. Marka waxaanu leenahay, bal maanta waxa ay hayaan iyo waxa ay la joogaan, bal horta marka ugu horeyso waxaan idinkugu hormari doonaa oo aan bilow idinkaga dhigi doonaa in yar oo TikToka dhexdiisa muran iyo mashaqa ka dhalisay. Bal Sharma Boyow, soo daa waxaad haysid.
Waa sax, marka ku arkaan noqdaa faxfax, ina ku shumiyaa rabaa shaxshax, cadowgana nolosheenna kanax kanax naga dhexbax.
Sidaad aragteen, dadka inta badan daawaday amaba ka falceliyey markii ay la tageen xagga TikToka, waxa ay soo dhigeen inta faarta aragtaay soo qabo. Faarta ay sheegayeen waxa ay ku sheegeen ereyga uu leeyahay oo shumis. Run ahaantii ereygaasi shumis mau ahayn erey oo fanaanka uu kala jeeday iyada oo sida aynu ka warhayno Deeqsan waa marwo leh ciyaal, Ilaahay ha u barakeeyo gurigeeda iyo nolosheeda intaba. Fanaankana sida aad ogtihiin isna waa nin xaasley ah oo tiimka xaasley ayuu ku jiraa uu ka mid yahay. Marka maba ahanba sabab isku keeni karto ee heesta iyo qoraalkeeda ayaa isu keenay oo noocadaasi oo ka dhigay. Sida kaleetana haddii aan dhanka egno heestani xagga miraha iyo laxamka, waxay in yar hera ereyada qaar kasoo galayso ama soo galayo heestii ay wada qaadi jireen Maslax Mideeye iyo Sharma Boy, sida aad ka wada warhaysaan, oo Jabuuti loo qaadaya. Soomaaliya Jabuuti waa sax, waxaas oo kale ahayd, waan ilowsanahay, raalli ahaada. Heestaasi ayay laxanka meelaha qaar qoraalka kasoo galgalaysaa. Marka mar walba waxaanu leenahay fanaanka marka uu dibadda soo baxay tii ugu horeysay oo inooga dhiga weeyaan. Deeqsanna waa reer Hargeysa sida aad ka wada warhaysaan, oo waxa ay ku sugnayd Hargeysa. Dad inta badan dadku way isweydiinayeen xagga ay ku kulmeen iyo xagga ay heesta ka dhacday. Dad baa lahaa Sharma Boy ma Hargeysuu ku sugan yahay fanaanka mise? Marka calaamad su-aalkaas ayaan rabaa in aan idinka jaahil saaro. Waxaana idin leeyahay fanaanka Sharma Boy waxa uu ku sugan yahay Garoobe, Deeqsanna waxa ay kula sugan tahay isla Garoobe oo ay heestani muuqaalkeeda kusoo wada qaadeen ama ay ku wadaageen. Waxaynu ognahay Sharma Boy dibadda waa uu yimid, heestanina waa heestii ugu horeysay oo mustaqbalkiisii uu dib cagta laameyda ee wadada horumarkiisa uu u saaray. Waxaanu leenahay wixii kusoo maray kameyro ama wixii kusoo maray iska ilow, waayo waxaa ku hor yaallo waa mustaqbal iyo hiigsi aad leedahay. Wax kasta oo kusoo maran waxaad u aragtaa qadar oo aad soo dhaaftay, gadaalna ha u eegin, hore usii soco. Heestan waa heestii ugu horeysay. Haddaba su-aasha waxa ay ka taagan tahay fanaaniinta raabarada ah sida aan naqaanay inta badan, waxaan ka hadlayaa fanaaniinta heesaha raabka ah qaado, way ku dhiban tahay in ay qaadaan heesaha caadiga ah oo yacni heesaha caadiga markaan idin leeyahay heesaha talantaaliga, haddii aysan raab ahayn ama ay meel ay kasoo gelaysa aysan jirin, way ku adag tahay. Sida aad ka wada warhaysaan, fanaaniinta Maraykanka ah heesaha raabka ah markii ay qaadayaan dhaxtaal kama qaadaan, iyaga raabka ayay qaadaan, ama fanaanad ama fanaan kale oo lamaan kula ah ayaa qaado qaybta dhextaalka ah sida lagu yaqaano. Marka Sharma Boy ma joker baa talow? Bal mar kale ma ku laabanaa isaga iyo Deeqsan? Bal daawasho wacan.
Waa sax, qalbiga sidataa, sax, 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 waa sax, wadnahaad suran tahay, waa sax, sax, sax.
Sinaba kagama hari karo, waa sax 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 iyo qalad, waan ku jeclahay, sax sax sax.
Sida aad soo aragteen sida uu ula talantaalinayay, waxaad moodaaba halkan inuu xadig ka yahay, xagga kaleetana inuu xidig ka yahay. Labada dhan waa ka xidig. Fanaankana run ahaantii maanta shacbiyad weyn ayuu waxa uu ku dhex leeyahay dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Run ahaantii fanaanka isaga iyo hadda ka hor waxaan idin tusiyey fanaanka kale ee Maslax Mideeye in ay isla soo qabsadeen, inay isku mid yihiin, in ay macnihii. Haddaba marka su-aashaasi jawaabteedii waxaa maanta ka dhex heli karnaa qof walba oo hees la qaado haddii uu la qabsan karo. Fanaanka waa joker, waa fanaan meel walba kasoo bixi karayo. Sidaan ka warhaynana, heestan heestii ka horeysay oo qof lamaan ah ama dumar ah oo la qaado, laba qofood ayaa ka horeysay. Mid Niini ayay ahayd oo hees ay wada qaadi jireen, haddii aad xasuusataan intiina badan. Ta kaleetana waxa ay la qaadiyey ama ay ahayd hees uu la qaaday fanaanada Najma Nashaad, aan iraada raalli ahaada, Najma Nashaad. Heesta uu la qaaday inta ay ku sugnayd Muqdisho ayay ahayd heestiisa labaad uu talantaali qof dumara uu kula qaado. Runtii intiiba wuu kasoo baxay oo sida uu ula qaaday waxa ay ahayd si aad u qurux badan oo fanaaniintaasi lagama dhex garanayn, ilaa iyo markii dambe aad aragteen in heese badan oo lamaan ku yahay amaba oo laba qof ku yihiin uu qaadayo. Run ahaantii fanaanka waa joker, layskuma haysto. Sharma Boy waa joker. Waxaanu leenahay mustaqbalkaagii wuu ifayaa, hortaada ayuu ka ifayaa, gadaashaada maaha. Wixii aad soo dhaaftay baast soo dheh, dib ha ugu laabanin. Waxaadna samaysaa oo aad ku dadaashaa sida aad u qancin lahayd shacabweynaha kuu muujiyey hiil iyo hoo, garab istaag weynna kuu muujiyey markii ay dhibaatada ay jirtay. Mar walbana waxaad ahaataa qof Soomaaliyeed sida aad hore u ahayd qof Soomaaliyeed ilaa aad ka dhimatan. Waxaan rajaynayaa in aad ahaan doonto fanaan Soomaaliyeed oo aanan dhinac u xaglinaynin. Waa waanadii waxay ka mid ahayd intaa waanadii hooyadaa ay kugu waanaysay ama ay kaga hadlaysay in aad maanta tahay fanaan Soomaaliyeed oo aadan ahayn fanaan qabiil iyo qolo loo xisaabin karo. Annagana taa markhaati ayaan ka nahay, oo waayo mar waliba qofka waxa uu yahay in uu sheega muhiimad badan ma samayso, ee in laga arkaa ayay tahay muhiimadda ugu weyn. Waxaana idin leeyahay adiga iyo fanaaniinta kula midka ah ee hanka kale fanka in ay hankoodii iyo hididiiladoodii ay gaaraan iyagoo aanan wax dhib ah amaba caqabad ah aanan la kulmin ayaan rajaynayaa. Reer Siriicaad, bal ismuujiyo. Fanaanka sii sheergaray horta muuqaalkan, commentigana soo dhiibta oo afkaartiina waxa ay tahay. Fanaanka aragtay isagoo raab qaadayo, maantana isagoo talantaali ah ama hees talantaali qaadayo ayaad aragteen. Bal sidee kula tahay? Yani muu kusoo baxayaa heesaha talantaaliga ama heesaha noocaan ah, mise raabkiisa ayuu ku fiican yahay? Isbarbardhigaasna idinka ayaa laydinka doonaya. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan fiideogani mid la mid ah ama kasii wanaagsan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.